Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sool, Maxamuud Khaliif Faarax Midhaaf, oo ay ka mid yihiin madaxa MCH-yada gobolka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda ARC iyo dhalinyaro aqoon-yahan oo kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Baliharac ee gobolka Sool, waxaana si aan kala hadh lahayn u soo dhoweeyey odayaasha waxgaradka iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Baliharac, iyagoona gacmo furan ku soo dhoweeyey isuduwaha, kagana hortegay meel hilaadii 5 kilomitir dhanka bari ka saaran magaaladaasi.
Iyo madaxa MCH-yada gobolka, 100% aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Welcome, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waa magaaladii Ballaharac, waa magaalo ka mid ah gobolka Sool. 100% waad ku mahadsantihiin imaatinkiina, sababtoo ah ama wasiir ha noqdo ama xil kale kastaba ka hooseeyaba ha noqdee, wasiir caafimaad ama mid ka hooseeya oo maanta yimaada ma jiro maanta ka hor. 100% waan kugu mahadnaqaynaa, Maxamuud iyo tiimkaaga iyo madaxa MCH kaba. Intaa markaan ka gudbo, magaaladan waa magaalo aad u weyn oo baaxad weyn, adeerna aad iyo aad u koraysa, mujtamac badanna ay ku nool yihiin. Caafimaad male, waa oo farmasiyo yaryar baa ka furan, laakiin wax arrimo bulsho ah oo caafimaadku ugu muhiimsan yahay, waxaan caafimaad lahayn ma shaqeeyo, ma jirto. Ma laha MCH, ma laha rug kale, ma laha. Waxaanu haynaa khali ah oo aniga shaksi ahaan aan bixiyey booskii MCH-ka lagu dhisi lahaa oo aad naga guddoomaysid maanta, noona dhagax dhigaysid. Ma laha shaqaale, ma laha oo shaqaale hore oo noo qornaa ma jirin. Waxaanu haysanaa hadda aanu helay meeshii lagu sii meel gaari lahaa inta uu noo dhismayo, insha Allahu bilaahi kariim, boosku. Rugti baanu haysanaa aanu kusii shaqayn lahayn. Waxaanu kaa rabnaa, mas-uul ama isuduwe, shaqaalihii ka howlgeli lahaa magaaladan sida ugu dhaqsiyaha badan in aad wax uga qabatid. Waxaanu kaloo rabnaa MCH-ka markaad noo dhagax dhigtid in uuna noqon dhagax dhig qure eh. Annagu karaankayaga, hadday tahay booska, hadday tahay waxqabad kale, 100% ama 50% waanu ka qayb qaadanayna haddii Ilaha idmo. Waxaa naga dhinaada inaad nala raadisid oo aad isku taxallujisid baanu doonaynaa.
Waana mas-uulkii ugu horreeyey baa tahay, Maxamuud, oo gobolka yimaada ama degmada yimaada. Waxaanu aad iyo aad kaaga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, wixii ummaddu ay u baahan tahay ama degmadu ay u baahan tahay inaad insha Allahu tacaala aad qaban doonto, adiga iyo wafdiga kula socdaba. Aad iyo aad baan ii soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Degmadu waa degmadiinnii. Waxaa tahay, haddaan ku celiyo, mas-uulkii ugu horreeyey ee yimaada gobolka ama degmada yimaada ayaa tahay. Dee wax badan baa lagaaga fadhiyaa, Maxamuudow, insha Allahu tacaala, adiga iyo wafdigaagaba.
Maxamuud Khaliif iyo wafdida sharafta leh la socota ee ka socota wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Siduu odayaasha hore sheegeen, meeshani waa dee ma cid hore oo timid ma jirin, shaqo hore oo laga bilaabay ma jirin. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaa uun ka furan, sidii uu Cabdirasaaq sheegay, farmasi private ah, laakiin meel public ahoo ummadda ka dhexaysa male. Degaanku intuu la egyahayna deeshiina idiin macallina. Aad iyo aad baanu qalbi furan iyo gacmo furan iyo laab furan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Waa degaankaagii.
Waxaan soo dhowaynayaa isuduwaha gobolka Laascaanood, Maxamuud Khaliif Faarax, oo aanan aqoon hore u qabin maanta ka hor, laakiinse hadda markii magaciisa la bilaabay ilaa awow aan ku gartay. Waan soo dhowaynaynaa isagoo ay maanta nooga hor tahay siduu noogu dhega nuglaaday ee durba noogu yimi, iyadoo ayna noo iman jirin kuwii xilka markii hore ka hayin jiray gobolka. Sidaa darteed isaga iyo waftida uu hogaaminayo waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa sida aad noogu dhega nuglaatay ee aad maanta noogu soo gudubtay ee aad noogu booqatay degaamada aan hore raggii xilka ahayn jiray aynan u iman ama wax ugu qaban. Sidaa darteed, iyadoo odayaashu ka warrameen degaanka siiba qaybta aad ka socotaan ee caafimaadka, qayb kasta oo arrimaha bulshada ahi waa sida caafimaadka oo kale ayay uga gaabisay, annana waannu ka gaabinnay haddaannu degaanka nahay oo warbixinteeda waannu la gaabinnay. Kuwii xilka ka hayay gobolkuna way naga gaabiyeenoo way naga gaabiyeen.
Sidaa darteed mar haddaad idinku maanta adigoo cusub oo xilka gobolkan aan filaya inaad ku cusub tahay, aad sidaa markiiba aad noogu soo dheeraysay oo noogu dheganuglaatay, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Isuduwe, waxaanu kaa rabnaa inaad noo qabato wixii ay kuwii hore noo qaban waayeen ee ay mudnaayeen ee ay iyagu gabeen, inaad adigu aadan gabin ee aad noo qabato, maadaama aad u socoto kolleyba oo aad adigu soo xilqaantay. Sidaa darteed baanu kugu soo dhawaynaynaa si kal iyo laab furan leh oo farxad leh oo marxaba leh ayaanu kuu soo dhawaynaynaa. Deegaankoo dhanna waanu aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waana kuu soo dhawaynaynaa. Wix allaale wixii kasta ee xagga caafimaadka ah ee adigoo aad awood u leedahay, waxqabad u leedahayna, dee sidaasaanu kugu soo dhawaynaynaa inaad wax nooga qabato.
Deegaankan haddaan u soo noqdo Balharaca, deegaanka waa deegaan ballaadhan. Waqti dheer ka hor, muddo hadda 16 sano laga joogo baa la aasaasa. Waxaan u maleynayaa barkadii u horreysay laga qodo waxaa laga qoday 2003-dii. 2003-dii ilaa hadda waa 16 sano. Intii ka dambeysayna dee waa la deegaameynaya, marba waa la degayay. Population waxaa ku nool magaaladan Balharac 2000 oo qof aan ku qiyaasay meelahaas, 500 oo qoys meelahaasaa degan. Waxaa la yidhaha miyiguna waa sii dheeryahay, intii miyiga ahaydna waa sii dheertahay. Wax health post male, MCH iyo wax ka sii weyn badaa ee health post baysan lahayn. Populationka intaa leeg dee meel xitaa hooyadu ay ku umusho ma leh. Waa dibudhac weyn oo meesha ka jira. Waxaynu ku eedayn karnaa number one waxa la yidhaaho deegaanka, waayo deegaanka hadday isku tashi ay keenaan, hadday isu keenaan neef neef adhi oo jiqiiqa oo 20 20 dollara, cusbitaalka u weyn bay dhisan karaan. Lambar laba waxaan ku eedaynanaa waxa la yidhaha maamuladii ka horreeyey ee maamulkan iyo wasaaradda caafimaadka oo aan hore u iman jirin gobolka. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay qayb qaadashada waxaa number one ah, number one waxaa ah ka qayb qaadashada bulshada inay ka qayb qaadato. Waxaan filayaa isduwuhu dee wuxuu dhagax dhigayaa MCH. MCH kaana waxaa loo baahan yahay dee in meeshii laga sii wado dhismihiisii iyo shaqaalihiisii iyo wixii wax active ay noqdaan. Number one-na waxaa laga rabaa dadka deegaanka.
Wax badan baad waxaad qabteen baahi, yaa wax nala tashkiiliya, yaa wax nala qabta. Insha Allah cagihiisu idinku yimi isuduwihii koowaad ee matalaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo primary health care-ka Maxamed Cabdirashiid oo isaguna wafdida ka mid ah, aqoon-yahaniintii, dhallinyaradii, dhammaan ummaddu waxay idiin tahay heer Balleehracow inay wax idiin qabato. Idinkuna waxaan u arkaa maanta inay idinka muuqato muwaadinnimo ah inaad wax qabsataan. Annaguna markaad wax qabsataan ayaanu insha Allahu wax idiin qaban doonaa. War heer Balharacow, soo jeesta, ma og tihiin diyaar in wax laydiin qabto? Ma ballan qaadaysaan ammaanka iyo horusocodka iyo horumarinta caafimaadka iyo biyaha? Heer Balharacow, diyaar ma u tihiin saddexdaa qodob inaad ka qayb qaadataan? Kow, waxaa laydinka haya ood ku dhawaaqdeen, jasaakallah, Cabdisaadiq wuxuu ku dhawaaqay booskii laga dhisi lahaa MCH ay degmadani leedahay. Degmadani waxay ku taallaa meel irgo'an ah oo magaalooyinka ka fogfog, magaalooyinka waaweyn ka fogfog. Haddaana been ka sheegayn, nin dhallinyaro ah oo professional oo caafimaad ka shaqeeya ayaan ahay. Waxaa iga soo martay hooyo 5 habeen isku jirta Balharac in layga keenay oo aan ooyey, oo Ilaahay baan ku dhaartay aanan weligay isoo marin hooyadaa wax aan saan uga naxo, bila'aadan uga naxo. Heer Balharacow, tii inaad ka duushaan oo horumar gaadhaan oo hooyada nin walba hoostii laga qaaday aad wax ka beddeshaan, diyaar ma u tihiin? Heer Balharacow, su-aasha kale ee laydinka rabo, reer Hawdku waxay leeyihiin cillado ah in ay sameeyaan isqabqabsi. Reer Balharac caan kuma aha isqabqabsiga, wadaduulka iyo midnaan iyo midnimada iyo isku duubnaanta heer Balharac lagu yaqaanay. Waxaa la doonayaa Maxamuud Xaaji Khaliif uu idin hor taagan yahay, wuxuu idiin ballan qaado iyo wuxuu idinku dari karo, idinkuna inaad wax la mida ku darsataan oo dadka ka sarraysiisaan oo garabkiisa istaagtaan. War diyaarintaa ma u tihiin?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa isuduwaha gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo health primary care-ka iyo mas-uuliyiinta la socota ee ka kala socota hay-adaha. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaana aad iyo aad iyaguna u salaamaya reer Belharac, oo haddaan taabto baahida Belharac ka jirta xagga caafimaadka, Wallahi marmarka qaar qiiro ayaa iga korodha, waayo hooyadii oo maalin walba dhiigbax ku keenaysa, hooyadii ama Sool lagula sii ordayo ama wuruna loogu keenayo, oo intay jidka dhexe sii socoto hooyada waxyaala badan damage soo gaarayaan. Waana degmo ballaadhan oo populationkeedu aad u ballaadhan yahay oo reer miyiga keliya iyo deegaanada ku xeeran. Dee taas waa nasiib daro maanta iyadan healthy post keliya xitaa ka furnayn ayaan dara inoo tahay. Marka gobolka Sool waxaan leeyahay, oo sidii ugu horreeya ee baahida dareema gobolka degmada Balharac oo hoos tagta Sool, waxaan leeyahay isu duwe mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaad baahida kor nooga qaada, aniguna balashaadii baa noo waanu ku garab taaganahay.
Horta si wanaagsan baad usoo dhaweyseen isuduwaha PHC-ga iyo dhammaan xubnaha kale ee ka socda gobolka Sool. Waxaad ahaydeen, maxay ahaydey, degmooyinka hoostaga gobolka Sool, laakiin aan xaq iyo xuquuqtoona ku lahayn, xaqiranna taana idinka isu geystay ee ma aha mid ay idin geysteen dadka xilka u haya ama maxay ahayday, caafimaad ha ahaato, biyo ha ahaato, waxbarasho ha ahaato. Taasi waa mid aad idinku isu geysateen. Qofku markuu wax qabsadaba isna wax loogu daraa, laakiin qofaan kala jeclaynba in uu wax samaystay iyo in kale dee cidna eegi mayso. Waxbaan haystaa, wax iigu darba adduunka maxay ahayday lagu horumaraa. Waxaan idin leeyahay waxaan intaas horta aad buu mahadsan yahay Sakariye, waan u mahad celinaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, anagoo ah bulshada caafimaadka oo dadka deegaankan u dhashay. In badan baan damacnay inaan isku dayno, laakiin dhiirigelintii iyo geesinimadii aanu maxay ahaydey isugu dayi lahayn baanan lahayn. Intaanu isu sheegnaan oo wada faqanaanu ka dhaqaaqnaa in halkaa uu yimaado isuduwuhuna, haddaanan been ka sheegayn, inankaasaa sabab inoo ahaa, waana samafalaha keliya ee deegaanada ku jira waxna u qabta. Waxaan leeyahay intayada caafimaadku dhammaantayo kaalintayadii waanu gabnay, laakiin anigu haddaan ka mid ahay dadka caafimaadka deegaankan, maxay ahayday, waxaan ballan qaadayaa reer Ballehadhaacow haddaad wax keensataan, wax allaalaya wixii awoodayda ee aan maxay ahayday awoodo ee cududa inaan idinku darsado, raallina ka ahay, idina diyaargarooba. Wax allaaliya waxaad haysataanna gashta MCH kaas. Bulsho badan baa meeshan ku nool oo dumar ah, caruur, iyaguna MCH ka muhiimadda keliya loo dhisaya MCH ka waa taa waxbarashada iyo caafimaadka ah muhiimadda.
In kooban idinka siinayaa MCH-ka ee laga dhawaajiyey ee booskiisana uu bixiyey Cabdirasaaq Xirsi Maxamed Dhabarlow. Markii aan isuduwaha aan xidhiir la samaynay, maalmahana uu safar ku guda jiray, uu marayay guud ahaan gobolka Sool, deegaankan aynu hadda ku sugannahay ee Balleharac iyo deegaanada kale ee Geedeerna ay qorshaha ugu jireen, Ilaahay wuxuu nala kulansiiyey in markaas sababaan u noqonno in aan ku adkayno isuduwaha. Aad waxaan uga mahad celinayaa inuu shalay Hargeysa joogay, shalay duhurkiina uu ka soo baxay, xalay oo dhan safar soo ahaa Hargeysa, waad garanaysaan qof aaday. Xalay markuu guuro ku yimina inuu saaka isagoo aan nasan oo reerkiisii iyo xaafadiisii aan ku nasan inuu soo tago, aad baan uga mahad celinayaa isaga iyo madaxdiisa sharafka iyo karamka mudane la socdaba. Markii aan wada xidhiidhnay isuduwaha, waxaa ii soo bandhigay qorsho ah dunida cid aan weel lahayn wax loogu shubo cidina waxba uma qabato. Wuxuu yidhi, war idinku wax bilowda. Tallaabada koowaadaan qaadnay waxay ahayd inaan odayaasha deegaanka aan warbixintii usoo bandhigay, fikirkii iyo aragtidii markaa saliimka ahayd ee maarata isuduwuhu uu nala wadaagay. Odayaashii way ila qaateen. Kelmadda koowaad ee aan maaragtay istaagnayna waxay ahayd aan dhul helo. Waxaa bixiyey dhulkaasi Cabdisaadaq Xirsi Maxamed Dhabarlow, Ilaahay ha barakeeya, isagaa booskii bixiyey. Waxaan galay dad badan baan xidhiir la sameeyey oo dadka deegaanka oo dibadda jooga, lacag ilaa $800 ku dhow ayaa dadkaasi maaragtay isku qoreen oo yidhaahdeen ilaa 10-ka bisha tan hadda aynu ku guda jirno baanu ku soo bixinaynaa. Odayaasha oo maaragtay Cabdicasiis Kaakuniibsan ay u horeeyaan, Faarax Awil haddiiba ku leeyahay guddoomiyaha Cabdisaadaq oo maaragtay dee lafdhabar odayaashaas oo dhammaantood ahaa, mar walba waxay garab igu siinayeen in hawshaasi sidii dhaqaalihii deegaanka aan uga ururin lahayn. Waxaan u ballansanayn isuduwaha aan keenno, haynoo yimaado, xafladda aan qabsanno, booska haynoo dhagax dhigo, kabacdina aynu ku dhaqaaqno deegaanka, innagoo si guud deegaamadoo dhanna qaadhaankiisa iyo dhammaystirkiisa aynu u geli doonno, guda iyo dibadbana aynu u geli doonno insha Allahu. Waxaan rajaynayaa MCH kaasi inaan hiil iyo hoo haddaan inaan labada qol iyo deerkiisa inaan dhisno.
Ugu horeysa waa idiin mahadcelinayaa dhammaan Waayeel iyo waxgaradba, bulshada reer Ballihadhac sida sharfan ee quruxda badan ee qadarinta leh aad noo qiimayseen, aad noo soo dhoweyseen, runtii aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Aniga oo ka wakiila waftida ila socotay ee ka socotay wasaaradda caafimaadka, idinkoo isku duuban oo ciidankii iyo shacabkii iyo bahdii caafimaadka iyo dhammaantiin, runtii si qiiro leh oo fiican baad noo soo dhaweyseen. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Noqon mayso kolley markii ugu horreysay ee aanu nimaadno Ballihadhac, markii ugu dambeysay noqon mayso. Insha Allah wax badan baan kusoo laaban doonaa, kusoo noqonayaa. Intaa hadda aan kaga gudbo mahadnaqa, waxaan runtii halkan isagana uga mahad celinayaa oo aan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Suxufi Zakariye, oo runtii nin da'yar oo runtii hawl fara badan ka haya deegaanka, howlahan haddeer socday iyo qabanqaabadoodana runtii qayb lixaad leh ka ahaa. Aad buu u mahadsan yahay. Runtii wax fara badan ayuu ka qabtay deegaanka, oo kaamiradaa uu wato iyo hawsha uu samaynayo wax badan bay runtii kusoo kordhisay deegaankan. Haddaan uga gudbo magaaladan Ballihadhac, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn, kole sidii laga dhawaajinayay waa deegaan dhowaan la aasaasay 2003, laakiin waxaan filayaa deegaankan waa magaalooyinka ugu populationka badan uguna koridda badan geygan aynu hadda joogna ama gobolka Sool. Shacabka jooga waxay ku xidhan tahay oo ay hadda ku taallaa waa dhul xoola daaqsimeed ah. Waxaa degan deegaan aad u fara badan baa degan. Magaalada gudaheeduna aad bay u kortay, shacab aad u fara badan baa degan. Waxaad moodaa laakiin adeegyadii loo baahnaa ee asaasiga ahaa way ka maqan yihiin, laakiin magaaladu si fiican bay u kortay, si fiican bay u weyn tahay, dad aad u tiro badanina way ku nool yihiin. Waxaan halkan soo maray 2016-kii, iyadoo mar si fiican loo soo wada degay oo dhulkan roobku uu aada uga da'ay. Marka anna geel baan halkan ugu imay, aan usoo caano doontay. Marka magaaladu si fiican bay u camirnayd oo si fiican baa loo yimi. Runtii waxaan caano geel baan cabay oo calooshaa layga qabtay. Magaaladan kiniin usoo doontay, magaaladoo dhan intaan kusoo wareegay baan xabad kiniina ka soo waayay. Marka runtii waxaan maskaxdayda ka akhristay oo aan maskaxdayda iska tusay magaalada intaa la-eg ee intaa ballaadh la-eg ee shacabka intaa la-eg ay ku nool yihiin, aan baahidii caafimaadku ay heerkaa ka marayso. Runtii waa arrin ayaan daraa weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley saaka Ilaahay ina garansiiyey. Widhwidh hadda magaaladan iyo Widhwidh waa isleegyihiin, degmada Widhwidh iyo magaaladan waa isku population, waana waa isleegyihiin, waa isa soo gaareen, si fiican bay usoo kortay ee Ballihadhac. Marka inta Widhwidh ku taallaa waa in halkana laga helaa, iyo deegaamada ku hareeraysanba waa inay yeelataa magaaladani. Waan idinka mahad celinayaa kolley sidaa aada ugu dhawaaqdeen booskii aynu ka dhisi lahayn xarunta caafimaadka. Waxaa ilmo yar ama caruur hadda heer meesha taagan waxay ka turjumayaan meeshii lagu care garayn lahaa iyo hooyooyinka meeshii lagu care garayn lahaa. Haddaynaan haysan, ma helayno caruur caafimaad qabto oo fiican, ma helayno hooyooyin caafimaad qaba oo caruura fiican inoo dhala. Marka waa inaynu samayno meeshaynu ku care garayn lahayn. Runtii bulshada waxaa iga muuqata baahi fara badan iyo rabitaan fara badan. Insha Allah ka wasaarad ahaan way naga go-an tahay deegaanka si siman in loo gaadhsiiyo baahida caafimaad haddii aan laydmo. Sidoo kale waxaa naga go-an oo weliba khasab ah, runtii waana loo mahad celinayey, waxaa la yidhi magaaladii baa timaadeen, waa timaadeen, laakiin taasi waa laa shukru cala alwaajib weeyaan, waa arrin waajib ah oo na saaran. Xilka annagaa dadka u qaadnay, annagaa u nidhi, annagaa baahida caafimaadka annagaa dadkii u haynayna xilka. Marka taasina mahadnaq kuma mudnin, weliba canaan baanu ku mudannahay inaanu xilligan soo gaarno, xilliga aanu kasoo daahno. Dadka intaa tirada leeg ee intaa fara leeg ee aan health post lahayn, ee aan lahayn meelay kiniin yar ka qaataan ama qofka habeenkii qandhada meeluu qandhajabin yar ka qaato, taa wasaaraddu way ku canaanan tahay.
Laakiin laga bilaabo maanta waxaan rajaynayaa insha Allah in baahida caafimaadka ee degmada Balihadhac inaanu qeyb lixaad le ka qaadano, hadday noqoto dhismaha MCH-ka iyo weliba baahida kale ee caafimaad ee tiimamka loo soo dirayo, ha noqoto in tiimam loo soo diro iyo inay noqoto in dawooyinkeeda loo soo dhiibo oo meel ku meel gaara loogu sii hayo oo loogu sii shaqeeyo. Wasaaraddana waxaan ballan qaadaynaa inaanu shaqaalihiina aanu keenno ka shaqayn lahaa haddii aan laydmo. Marka magaalooyinka ama degmo walba oo gobolka ka mid ah, meesha health postka u ah ama meesha MCH-ka u ah, runtii iyagaa samaysta oo dhista. Ciddii kale lagu caawin karo waa lagu caawiyaa, laakiin inta badan hadeer bulshadu iyadaa isku tashato oo waxeeda samaysato oo dhista. Waxaan rajaynayaa kolley haddii wax la bilaabo lama waayayo cid kordhisa oo dhista. Inta badanna haddeer wasaaradda waxyaabaha ugu badan ee la sameeyo waxaa weeyaan ciddii wax bilowdaa lala dhammaystiraa. Haddaad xataa 1 mitir gaadhsiisaan, waa khasab in ciddii dhammaystiri lahayd inaad heshaan, ama wasaaradda ama hay'ad ama taa lama waayayo. Marka waa in wax la bilaabaa, waa lagama maarmaan. Arrinta kale aan idinku boorinayaa waxaa weeye inaydaan dhulka isku yarayn oo meeshu mustaqbaliyan meel laba qol laga dhisto haddii aad qabsataan, mustaqbalka magaalada iyo dadku intan way ka badanayaan. 10-ka sanoo soo socota dadku waxay gaarayaan number intan ka fara badan, way 10 jibaarmayaan. Marka awal dadku way yaraan jireen. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dhulka badsataan oo geed baynu kusii wareejinaynaa. Haddaynu laba qol sii dhisno, haddaynu saddex sii dhisno, hadba awoodeenna mar walba waynu kordhinaynaa, waxuunbaa lagu kordhinayaa. Markaa dhulkana haynagu yaraynina haddii aan laydmo.
Isuduwaha ayaa deegaanka Baliharac waxa uu ku wareejiyey daawo ugu talagalay in loogu adeego dadka ku nool deegaankaasi. Ugu dambeyntii, isuduwaha ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono magaaladaasi, iyadoona xaruntaasi ay abaabusheen dadka deegaanka oo sheegay in iyagu markaasi dhisanayaan, uguna baaqay isuduwaha inka wasaarad ahaan ay ka qayb qaataan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Baliharac.